بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى haddii Rabbi idmo, silsiladii Qasas Alambiyaa ayaynu waxaynu maanta sharaxaynaa qisatu Ilyaas calayhi salaam, Nabiyullahi Ilyaas, nebigii Ilaahay soo diray oo Nebi Ilyaas ahaa ayaynu taariikhdiisa iyo waxa weeye sharaxaynaa haddii Rabbi idmo, oo maaragtay silsiladaa ka mid ah. Qodobka koowaad waxaan kusoo qaadaynaa dikruhu fi lqur'aani alkariim, qur-aanka inta uu meelood kaga xusan yahay Nabiyullahi Ilyaas calayhi salaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi fii suurati Wasaafaat markuu Ilaahay ka hadlayey: wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Nabiyullaahi Ilyaas waa min almursaliin. Marka halkaa waxaa ka caddaatay Nabiyullaahi Ilyaas inuu yahay rasuul min maaragtay min arusul, rusushii Ilaahay soo diray rasuul ka mida inuu yahay ayaa caddaatay, aayaddaasi ay daliil u tahay. Id qaala liqowmihi alaa tattaquun, u sheeg baa la yidhi Nebi Maxamed ummadaada markii uu ku yidhi qoomkiisii miyadan Ilaahay ka baqaynin? Atadcuuna baclan, ma waxaad caabudaysaan oo baryaysaan baclan, waa sanab magicii ayay yidhahdeen culummadu sida inoo imaan doonta. Wa tadaruuna, waad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, allihii wax abuurkiisu aada u fiicnaa oo waxa weye ugu wanaagsanaa na waad ka tegaysaan inaad caabudaan, oo allihii subxaana qaadirka ahaa caabudi maysaane waxaad baryaysaan sanam cidlaa oo aan waxba taraynin. Allaha rabbakum wa rabba aabaa'ikum alawaliin, allihii idinka rabbi idii ahaa, aabbayaashii idinka horreeyeyna rabbi u ahaa, miyaad ka tegaysaan oo sanam baad markaa baryaysaan? Ilaahay waxa uu yidhi fakadabuuhu, way beeniyeen, oo waxa weeye been ay way beeniyeen, way takdiibiyeen oo ma ayna rumaynin ciddii loo diray. Fa innahum lamuxdaruun, waa lasoo kulminayaa maalinta yowma alqiyaame, ay ila annaar, naar baa loo soo kulminayaa, waayo maadaama ay Ilaahay beeniyeen, rasuulkii loo dirayna beeniyeen. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, ilaa waxa weeye addoommadii Ilaahay oo rumeeyey Nabiyullaahi Ilyaas mooye, oo waxa weye kuwaas iyagu kuma jiraan kuwa naarta loo kulminayo, waayo waxay ahaayeen dad mu'miniina oo Ilaahay rumeeyey. Ilaahay waxa uu yidhi wa taraknaa calayhi fi laakhariin, ay macnaha waxaan uga tagnay intii dambe ama dikrigiisa iyo wanaaggiisa ayaan uga tagnay, oo waxa weye ilaa yowma alqiyaama wakaa dikrigiisii lahayo. Salaamun calaa Ilyaasiin, nabadgelyo dushiisa ha noqoto ayuu yidhi Ilaahay Nabiyullahi Ilyaas. Inna kadalika najzi almuxsiniin, saasaanu maaragtay u abaalmarinaa inta wanaagga la timid. Innahu, ay Nabiyullahi Ilyaas, min cibaadina almu'miniin, addoommadeeda mu'miniinta oo Ilaahay rumeeyey ayuu ka mid ahaa buu yidhi Allihii subxaana qaadirka. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi markuu aayadaha sharaxayey: fakadabuuhu fa inahum lamuxdaruun, ay lilcadaab, cadaab baa loo soo kulminaya maadaama ay Ilaahay beeniyeen, cadaab bay ku dhacayaan oo waxa weye cadaab baa loo soo kulminaya. Ima fi dunya, Adduunyada in cadaab loo soo kulmiyo, la cadaabay, waalaakhira iyo aakhiraba, ow fi laakhira, ama aakhira in la cadaabay, la cadaabayo. Marka aakhire hadday gaalnimo ahaayeen oo gaalnimo ku dhinteen in la cadaabayo laa shaka, laakiin adduunka ma la cadaabay oo cadaab ma ku dhacay adduunkiina oo ma la ciqaabay? Wuxuu yidhi Ibn Kathiir raximahullah: walawalu adhar cala ma dakarahu almufasiruun walmu'arikhuun. Waxa weeye in adduunkana lagu cadaabo oo lagu ciqaabay, aakhirana cadaab sugayo ayaa markaa waxa weeye ay mufasiriintu ku fasireen iyo dadka ahlu taariikha oo waxa weye taariikhda qora. Wa qowluhu ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay rumeeyey mooye, ay ilaa man aamana minhum, intii Ilaahay rumaysay oo Nabiyullaahi Ilyaas rumaysay oo raacday oo rasuulnimadiisii ogolaatay, waxa weeye iyagu markaa naar ma gelayaan, ciqaabna kuma dhicin adduunka, aakhirana waxa weeye wanaag bay leeyihiin iyo waxa weye Ilahay agti wanaag baa u jira. Wa qowluhu buu yidhi: wa taraknaa calayhi fi laakhariin, ay abqaynaa bacdahu dikran xasanan lahu fi lcaalamiin. Waxaanu u reebnay oo waxa weeye taariikhda u gashay ilaa maaragtay wanaag lagu xusayo, oo mar walba oo la sheega Nabiyullahi Ilyaas ba la leeyahay calayhi assalaam, wanaag dushiisa ha noqoto, Ilaahay ha nabadgeliyo, khayr iyo wanaag oo dhan waxa weeye lagu xusayo ee aan xumaan agtiisa oolin. Wa qowluhu salaamun calaa Ilyaasiin, ay salaamun calaa Ilyaas, wanaag iyo waxa weeye nabadgelyo dushiisa ha noqoto. Waxa weye markaa sababta loo yidhi maxay tahay calaa Ilyaasiin oo loo odhan waayo calaa Ilyaas oo alifka loo geliyey? Waxa uu yidhi Ibn Kathiir raximahullah: carabtu waxay isticmaali jireen buu yidhi tulxiqu annuuna fi asmaa'in kathiira, asmaa badan. Hadda Ilyaas nuun kuma jirin, Ilyaas nuun kuma jirin, laakiin halkan waxay yidhahdeen Ilyaasiina oo waxay ku dareen ya iyo waxa lagu daray ya iyo nuun. Ilyaas laakiin waa Ilyaas keliya. Marka Ilyaasiin in la yidhaahdo waxaa keentay buu yidhi carabta ayaa saa isticmaali jiray buu yidhi. Waxaa lamida buu yidhi Ismaaciila, waxay yidhaahdaan buu yidhi Ismaaciina ayay ku magacaabaan buu yidhi. Magaca Ismaaciil ayay waxay ku daraan buu yidhi, maaragtay inta bedelaan laamkii ayay waxay ka dhigaan Ismaaciina. Magaca sidoo kale Israa'iil waxay yidhahdaan Israa'iina. Ilyaasna waa sidoo kale, Ilyaas buu ahaa, markaasaa waxay yidhahdeen carabtu Ilyaasiina. Marka labaduba waa isku macne oo wax farqiga uma dhexeeyo, macnaha loo jeedo waa isla isaga oo waxa weye waa Nabiyullahi Ilyaas calayhi salaam. Laakiin bacd alqura ayaa waxay akriyeen oo qiraa'ooyinka qaar ba waxay tahay salaamun calaa Alyaasiin, Alyaasiin ay Yaasiin ay aalu Muxamed, Nebi Maxamed baa laga wadaa bay dheheen. Laakiin qiraa'ada saxiixa oo ugu mashhuursan waa salaamun cala Ilyaasiin. Wa qara'a Cabdullahi ibni Mascuud, wuxuu akriyey iyo keyrkiiba salaamun calaa Idrasiin, oo wuxuu yidhi Nabiyullahi Idriis ayaa loo jeeday, oo waxayba leeyihiin culammada qaarkood Ilyaaskaani waaba Idriis, waa Nabiyullahi Idriiskii ugu horreeyey oo aynu markaynu soo sharaxnay Nabiyullahi Aadam, waxa weye nebigii labaad oo ku xigay oo Idriis oo Nebi Nuux xataa ka horreeyey ayuu maaragtay laga wadaa bay dheheen. Laakiin sida saxiixa oo mashhuurka waxa weye Nabiyullahi Ilyaasna waa rasuul caadiya oo Ilaahay soo diray, oo Ilaahay baaba yidhi: wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Nabiyullahi Idriisna waynu soo marnay oo waxa weye arrintiisa horay baynu u soo sharaxnay. Halkaa marka waxay inooga caddaatay qodobka aayadaha Qur-aanka intaasaa ku soo aroortay Nabiyullahi Ilyaas. Laakiin bal aqwaasha culummada iyo waxaynu u imaanaynaa marka Nabiyullahi Ilyaas arrintiisuna aad uma dheera oo taariikhdiisu waa gaaban tahay. Qodobka labaad waxaan ku soo qaadaynaa dikru nasabihi calayhi salaam, nasabkiisa iyo xaggee buu galaa Nabiyullahi Ilyaas. Qaala alculamaau nasab waxay yidhahdeen, Ibnu Kathiir sida uu leeyahay, waxay yidhahdeen waxaa la yidhahdaa Ilyaas Attashbiyu, Attishbiyu ayaa la yidhahdaa bay yidhahdeen, oo aabihii Tishbi baa la ohan jiray. Wa yuqaalu, waxaa la yidhi oo kale haddana Ibnu Yaasiinna waa la ohan jiray, Ibnu Finxaas, oo waxa weeye waxay geliyaan su u wado Nabiyullaahi Haaruun. Marka ninka la yidhaahdo Finxaas ayaa waxaa dhalay baa la yidhi Alyacazara ayaa dhalay. Yacazaarkana waxaa dhalay baa la yidhi Nabiyullahi Haaruun calayhi salaam. Marka waxay leeyihiin culummada taariikhda, magiciisa Ilyaas markaa dhahdid, aabihiina Tishbi dhahdid ama Yaasiin dhahdid aabihii, labadaa qowl bay leeyihiin. Awowgii waxaa la yidhi waa Finxaas, awowgiisa labaadna waxaa la yidhi waa Alyacazar. Yacazaarna waxaa dhalay marka Haaruun, waxa weeye Nabiyullahi Haaruun oo Nabiyullahi Muusa walaalkii ahaa ayaa dhalay ba la yidhi. Marka Nabiyullahi Haaruun baa awow saddexaad u ah marka, oo waxa weye awowga saddexaad u noqonaya. Marka maba dheeraba marka, oo taariikhdiisa waa caddahay. Nabiyullahi Haaruunna waa Nabiyullahi Haaruun ibni Cimraan, oo wuxuu galaa Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam, kabacdina markaa Nabiyullahi Ibrahim ayuu saa u gelaya. Haddaba marka waa reer Bani Israa'iil magacyadoodii, laakiin waxay leeyihiin sidaas ayaa maaragtay abtiriskiisu yahay ayay leeyihiin culummadu. Wa qaala Moxamed ibni Sacd, waxa uu yidhi Ibnu Sacdin katib Alwaqidi, waa ninkii maaragtay Alwaqidi oo waxa weye taariikhda ragga Imaam Alwaqidi oo taariikhda qora raggii u qori jiray weye. Wuxuu yidhi, wuxuu noo sheegay buu yidhi ninka la yidhaahdo Moxamed ibn Saib Alkilbiy, wuxuu noo sheegay buu yidhi, can abihi, aabihi nooga sheegay, qaala inuu yidhi: awalu nabiyin bucitha Idriis, nebigi ugu horreeyey oo Ilaahay uu soo diray bacda Aadam ayaa laga wadaa Idriis buu ahaa, uma Nuux. Kabacdi wuxuu sheegay nebiyadii iyo asmaadoodii iyo say isugu xigxigaan ilaa uu ka yidhi huma Ilyaas Attishbiyu. Tishbi ayuu ku magacaabay aabihii la odhan jiray, ibnu Alyacazara ibni Haaruun ibni Cimraan, Nabiyullahi Haaruun ibni Cimraan. Haaruunna waxaa dhalay Cimraan, Cimraanna waxaa dhalay Qaahata, oo Qaahatahaasa marka waxaa dhalay baa lay Laawiy ibni Yacquub, oo Nabiyullahi Yuusuf walaalkii ayaa dhalay. Marka ma dheera, oo waxa weye Nabiyullahi Ilyaas haddii la tiriyo Nabiyullahi Ibrahim dhowr buu ka tirsanaya. Waayo culummadu hadda aan tirino, Tishbi waa aabihii, Alyacazarana waa awowgii, Haaruunna waa awowgiisa labaad, Cimraanna waa awowgiisa saddexaad, Qaahatana waa awowgiisa afraad, Laawiy ibna Yacquub waa awowgiisa lixaad wey, may shan wey, waayo ha waa lixaad, waayo Tishbi waa aabihii, Yacazarna waa awowgii, Haaruunna waa awowgiisa labaad oo waa odaga saddexaad, Cimraanna waa odaga afraad, Qaahatana waa odaga shanaad, Laawiyibna waa odaga lixaad wey. Yacquub ayaa wuxuu noqonayaa odaga toddobaad, Isxaaqna waa odaga sideedaad, Ibrahim sagaal buu marka ugu tagaa. Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam sagaal oday buu ka tirsadaa. Saas ayay leeyihiin maaragtay ahlu taariikhu, Ibn Kathiirna uu soo guurinayaa raximahum allahu ajmaciin. Halkaa marka waxaa inooga caddaatay Nabiyullahi Ilyas calayhi salaam inuu yahay min dhuriyati Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam, khaasatan min dhuriyati Yacquub inuu yahay, Laawiy ibna Yacquubna uu ka farcamay. Halkaa marka qowlkaasi waxaynu ku caddayn doonaa qowlka soo socda oo ay qaar leeyihiin Nabiyullahi Idriis, Nabiyullahi Ilyas waxa weeye taariikho badan oo beena ay ka sheegeen ayaynu maaragtay hadhow na ku soo daliil uga dhigi doonaa. Qodobka saddexaad waxa weeye dikru qowmihi, yaa loo diray Nabiyullahi Ilyas? Waayo Ilahay waxa uu yidhi: wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Yaa loo diray marka Nabiyullahi Ilyas, oo waxa weye cidee loo diray? Qaala Ibn Kathir raximahullah waxa uu yidhi, waxay yidhahdeen wa kana irsaaluhu, waxaa loo diray ilaa ahli Baclabaka, Baclabaka ayaa loo diray, oo waxa weeye waa meel u dhow baa la yidhi xagga qorax udhaca ka xigta Dimishqa, oo waxa weeye magaaladan Suuriya Oo waxa weye dee berigaana jirtay, oo waxa weeye xilligaa ardu Sham oo waxa weye jiri jirtay weligeed, oo Dimishqa waa magaalo qadiima, magaalo madaxda Suuriya weeye hadda, ayaa marka loo diray baa la yidhi xagga qorax u dhaca oo garbiga meel ka xigtay oo Baclabaka la ohan jiray. Waxa uu yidhi fadacaahum ila Allah, ilaahay buu ugu yeeray caza wajal, wa an yatrukuu cibaadata sanamin lahum kaanuu yasumuunahu baclan. Waxay lahaan jireen ba la yidhi sanam ay oran jireen magaciisa Baclan. Marka bacalkaa inay ka tagaan oo Ilaahay caabudaan. Waxaa la yidhi marka sanamkaasi markiisii hore wuxuu ahaa qof dumara magaceedii ayuu ahaa, ninkeedaa Bacal la ohan jiray. Kabacdi markaa ayaa iyadiina lagu dhejiyey Baclan, maadaama ninkeedii la ohan jiray sanam ayay ka dhigteen oo caabudi jireen ba la yidhi. Waalcilmu cinda Allah, Ilaah baa garanaya sida ay xaqiiqadu tahay way. Laakiin sida saxiixa wuxuu rajaxay Ibn Kathiir inuu sanam caadiya ahaa oo sanamkaa la odhan jiray Bacal ayuu rajaxay Ibn Kathiir raximahullah. Walihada qaala lahum tacaala, Ilahay waxa uu ku yidhi sida uu maaragtay inooga caddeeyey markuu la hadlay Ilyaas qoomka, alaa tattaquun buu yidhi, miyidan Ilaahay ka baqaynin? Atacluuna atadcuuna baclan, ma bacal baad caabudaysaan oo baryaysaan? Watadaruuna, waad ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiin, allihii ida abuuray oo wanaagga ugu wanaag badnaa waxa wax abuura oo aad wanaagga u wanaajiyey abuurkiina miyaad ka tegaysaan? Allaha rabbakum, oo rabbigiida abuurtay waa Allah, wa rabba aabaa'ikum alawaliin, iyo aabbayaashii idinka horreeyeen. Fakadabuuhu, marka waa beeniyeen oo waxay dhahen waxaa wada waxba kama jiraan. Wa khaalafuuhu, amarkiisiina waa khilaafeen. Wa araaduu qatlahu, inay dilaanna way damceen, sida Ibnu Kathiir uu leeyahay inay dilaan ayay dooneen. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi can Hishaam ibn Camaar ayaa waxaa laga warinayaa qaala inuu yidhi waxaan maqlay buu yidhi Kacab Alaxbaar oo sheegaya odhanaya ina Ilyaas, nabiyullahi Ilyaas, ikhtafiya min malaki qowmihi fi lgaari aladi taxta dam 10 siniin. Nabiyullahi Ilyaas bu waa kalaamkii reer Bani Israa'iil. Markii la yidhi hala dilo oo hala soo qabto, nin dhaalima haystay ba la yidhi meesha oo markaa boqor u ahaa. Markaasay waxay yidhahdeen soo qabta ninkan nebinimada sheeganaya oo annaga sanamkaygii diinteedii farageliyey, waaba dilaynaa ee inoo soo qabta. Markii la dili lahaa ayuu markaa ka fakaday, god buu galay ba layidhi, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka fakanayay reer Quraysh uu u galay qaaru Xira, maaragtay godkii u galay, uu ku dhuuntay maaragtay godkii markaa kaga gabaday algaar. Kabacdi markaa Nabiyullahi Ilyaas marka meel buu kaga gabaday ba layidhi, 10 sana uu ku jiray bay dheheen, xataa ahlaka allahu lmalek, ninkii boqorkaa meesha haystay ilaa Ilaahay uu halaagay oo dhintay. Kabacdi uu markaa soo baxay, nin kalaa qabsaday ba layidhi, wuu u yimid, diintiibuu u bandhigay, wuu islaamay. Marka ninkii dambe oo boqorkaabaa islaamay, dadkii oo dhan qoom aad u badan ayaa islaamay markaa, ilaa iyo 10,000 mooye. 10,000 baa diiday. 10,000kii oo diiday, fa amara bihim faqutiluu, waa la dilay marka 10,000kii oo diiday. Oo waxa weeye marka halkaas ayaa qowlka qowluhu tacaala meesha uu Ilaahay ka yidhi maaragtay fakadabuuhu fa inahum lamuxdaruun, ay cadaab adduunye iyo aakhiraba ku dhacay, waa halkaasaa la yidhi oo 10,000kii ayaa qoorta laga jaray oo la laayay. Marka muxuu ku helay guusha iyo wanaagga? Inuu ninkii boqorka ah oo markaa meesha qabsaday ayaa islaamay. Marka waa muhiim jiddan weye qofku markuu madaxdu islaamto ama madaxdu ay diinta ku dhaqmayso, dadka way ku khasbayaan inay diintii qaataan. Laakiin adduunka waxaa ugu daran oo ugu dhibaato badan markay iyagii diidaan, oo waxa weeye dadkii shacabkiina u diidaan, markaa dhibaato badan ayaa timaada. Calaa kulli xaal qowlkan waa qowl reer Bani Israa'iil oo Kacab ibn Axbaar uu reer Bani Israa'iil ayo aqwaashii reer Bani Israa'iil weeye. Ilaah baa garanaya markaa inay maaragtay saxiix tahay iyo in kale, laakiin waxa uu leeyahay inuu maaragtay 10 sano Markay ka soo wareegtay ninkii dhaalimka ahaa u dhintay oo nin fiican uu qabsaday, inuu markaa waxa weye diintii u bandhigay oo rumeeyey, kabacdina markaa ay diintii qaateen, saana ay ku rumeeyeen oo Nabiyullahi Ilyaas calayhi salaam ay markaa saa ku raaceen. Qodobka afraad oo ugu dambeeya waxaynu ku soo qaadaynaa bayna Idriis wa Ilyaas calayhim assalaam. Maxay tahay sababta ka dhaxaysa Nabiyullahi Idriis iyo Nabiyullahi Ilyaas? Qaala Ibnu Kathir raximahullah waxa uu yidhi: wa nuqila, waxaa laga soo wariyey buu yidhi, maaragtay uu soo guuriyey sida maaragtay min dariiqa Abi Isxaaq laga soo guurinayo, can Cubaydata ibni Rabiica can Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud ayaa wuxuu yidhi: Ilyaas huwa Idriis, Nabiyullahi Ilyaas huwa Idriis. Sidoo kale waxaa qowlkaa ku raacay Addaxaak, wa xakaahu Qataata wa Moxamed ibni Isxaaq, wasaxiixu anahu gayruhu buu yidhi. Ibn Kathiir waa diiday oo wuxuu yidhi sida saxiixa ah Ilyaasna waa nebi rasuul ah, Idriisna waa nebi. Oo waxa weeye maaragtay waataynu qisadiisa ka soo sheekeynay, shaqayskuma le. Marka Nabiyullahi Idriis iyo Nabiyullahi Ilyaas waa kale laba nebi wey. Weliba Nabiyullahi Ilyaas waa rasuul oo Ilaahay baa yidhi: wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Marka isagu derajada nebinimada waaba ka sii sarreeyaa oo waa rasuul, qoom dhan baa loo diray oo Ilaahay rasuul uga dhigay. Haddaba marka Nabiyullahi Ilyaas calayhi salaam khulaasadiisu waxa weye Nabiyullahi Ilyaas Nabiyullahi Idriis ma aha, waa kala labo. Oo waxa weye Ilaahayna laba meelood buu ku kala sheegay, laba magac buuna u kala sheegay. Rabbigii subxaana qaadirka ahaa ayaa Idriisna Idriis ku magacaabay, Ilyaasna Ilyaas ku magacaabay kitaabkiisa. Sidaa daraaddeed shaqa iskuma laha. Amaa waxaa jirta marka aqwaal badan oo daciifa oo mawduuca oo laga sheego Nabiyullahi Ilyaas calayhi salaam, wax ka jirana ayna jirin. Aqwaashaasi aad bay u fara badan yihiin. Waxay leeyihiin qaar Nabiyullaahi Ilyaas iyo Nabiyullaahi Khadir, sida inoo imaan doonta, ma ay dhimana, waa nool yihiin, oo waxa weeye hadba way soo baxaan, oo waxa weye hadba xilli bay yimaadaan. Aqwaashaasina waa aqwaal wada daciifa wey oo aan wax ka jira jirin oo mawduuc ah. Waxay leeyihiin nebiga Anas baa laga warinayaa bay dhaheen, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa u yimid Nabiyullahi Ilyaas xilligii maaragtay dee Nebi Maxamed alayhi salatu salaam uu joogay. Wuxuu yidhi: maalin baan maalmaha ka mid ah anoo u soo adeegaya nebig wax u keenaya, waxaan arkay buu yidhi nin dheerar badan oo samada gaaraya. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi: igu salaan Nebi Maxamed oo waxaa ku dhahdaa walaalkaa Ilyaas ayaa halkan jooga. Aqwaashaas oo dhan wax ka jira male, waa aqwaal mawduuca oo beena. Nabiyullahi Ilyaas calayhi salaam bashar caadiye buu ahaa, waana dhashay waana dhintay. Waxa weeye Allihii subxaana qaadirka ayaana oofsaday, mana noola isaga iyo Khadartoonna, sida inoo imaan doonta. Marka Nabiyullahi Ilyaas calayhi salaam iyo Nabiyullahi Khadirba aqwaal badan oo beena oo lagu abuurtay baa jira oo aan waxba ka jirin, oo labadaba waxa weye lagu been abuurtay, wax ka soconaya oo ka jirana ma jiraan. Waxa weye marka qofka mu'minkaa waxa weeye in uu ku sugnaado wixii Ilaahay kitaabkiisa ku sugnaaday iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo culamaau salaf ay caddeeyeen. Amaa wixii kaloo ka soo haray waxa weeye banaanka ayaynu ka marayna, oo waxa weeye aqwaashii reer Bani Israa'iil oo beenta ahayd ma gelayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka Nabiyullahi Ilyaas waxaa inoo caddaatay inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray, inuuna waxa weeye Nabiyullaahi Muusa ka dambeeyey, oo waxa weye weliba xataa wuxuu ka sii dambeeyey Nabiyullahi Yuushac. Nabiyullahi Khadarna wuu ka dambeeyey, oo waxa weye sida inoo imaanaysa, waayo Khadar baa ka horreeya. Marka abtiriskiisana wakaasoo waa caddaynay, oo waxa weye sidaa Ibn Kathiir iyo culammadu ay ku caddeeyeen, waxa uu galaa Laawiy ibnu Yacquub, oo waxa weye weliba waxaa ka sii horreeya uu galaa Nabiyullahi Haarun calayhi salaam. Kabacdina marka waa nebi min reer Bani Israa'iila oo nebiyadii reer Bani Israa'iil loo diray. Walcilmu cinda Allah. Amaa wax kaloo taariikha oo dheeraada oo faahfaahin kale kama hayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka intaa ayaan ku gebagabeynaynaa oo ku joojinaynaa. Wa subxaanaka allahuma bixamdika.
Ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin,